Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Yacni carruurtaada ayaad waxaad geynaysaa mathalan iskuol, dugsi ayaad geynaysaa. Maxaad rajaynaysaa oo aad filaysaa carruurta aad geysay iskuulkaasi ama dugsigaasi, macallinkaasi ama martabadda ama darajada iskuulkaasi macallimiintiisa maxaad ka rajaynaysaa inay noqdaan? Mise isweydiinaysaa mathalan, anigu waxaan rabaa meelay carruurteeda wax fiican ay ka baran karaan, macallimiinta waa inay noqdaan kuwa qualified ah oo wax yaqaana oo wax bartay. Kan dugsiga mathalan waa inuu qur-aankii yaqaanaa ama diintii wax ka yaqaanaa oo tafsiirkii ama xadiidkii ama xaafidulqur'aan uu yahay tusaale ahaan. Yacnihi waxaad rajaynaysaa marka waa maxay? Carruurtaada cidda wax baraysa ee macallinku u noqonaysa inuu ahaado qof wax yaqaana oo weliba aqoontii ugu sarraysa leh. Bal iskuulka aad geynayso waxaad rajaynaysaa, fiirinaysaa iskuulka koowaad ama labaad iyo saddexaad waddanka ahaan inuu ka yahay ayaad filaysaa, rajaynaysaa. Dayib, sidaa marka aan leenahay ujeedadeena waxay tahay adiga ka waalid ahaan marka macallinaad tahay, naftirkaada macallinaad tahay, bal macallinka saameynta ugu badan ku yeesha nolosha ilmahaada waa adiga. Ma taqaanaa sidaa ilmaha u barbaarin lahayd? Ma soo baratay sidaad ilmaha ula dhaqmi lahayd oo aad u korin lahayd? Ma soo baratay? Okay, ma kula tahay adiga shakhsiyan sida mathalan aad ku soo kartay mathalan yacnihi aabbe ama hooyo ay kula soo dhaqmeen, maxaan ku dhahay, habriir iyo adeer iyo eedde iyo macnaha yani abti ay kula soo dhaqmeen, macnaha sidaasi okay ma kula ahayd? Ma sidaasaad rabtaa sidoo kale inaad carruurtaada ku barbaariso? Macnaha ma ku faraxsaneed? Hadday haa tahay, alxamdulilah, maasha allah, sidaasi kuwaad adna. Haddana haddayse maya tahay, tusaale ahaan mathalan, waxaa kaa maqan marka oo ay tahay inaad isha ku hayso adiga nafsad ahaantaad u baahan tahay inaad barato yacnihii carruurtaada sidaad u barbaarin lahayd. Waxaasoo dhan waxaa jamciya inta badan diinta. Diinta islamka way jamcisaa. Qofka diinta islaamka barta wax badanoo baranaya ee barbaarinta carruurta ah. Cilmiga maadiga ah sidoo kale qofka barta wax badanoo ka fahmaya barbaarinta carruurta. Ama haddaan soo jamcino aan koobno, maxaa yeele mar walba diintaada islaamka way kaa rabtaa oo way kaa rajaynaysaa oo waa waajib ku saaran inaad barato, waa laazim. Laakiin haddaan soo koobno waxaan dhahaynaa koorsooyin waxaa jira xataa ugu yaraan oo waalidkan uu ku baranayo korinta carruurta, tarbiyada carruurta, barbaarinta carruurta. Waxaa jira wax ay habboon tahay in carruurtan macnaha yacnihii lagula dhaqmo, lagula hadlo, la tuso, iyo waxaynan habboonayn inay maqlaan, arkaan, agtooda lagu sameeyo. Yacnihi intaasoo macnaha nolol ilaan cunigan mathalan tusaale ahaan, yani waxaan xasuustaa oo haddeertan bal aan arkaa inta badan ciid walba markay isoo gasho bistoolado, qoryo aake, maxaan ku dhahay, bambooyin ayaa ilmaheena loo galaa, waalidiinta ay u galaan ayagoo lagu ciidsiinaayo. Dugsiga iyo iskuulka waxaad xasuusataa mise laga yaabaa inaad og tahay, bal haddidan ay jirtaa carruurta inay hal hal isu raadsadaan, isu dilaan oo laisu feero oo gurub gurubye la yahay, ha oo badda marka ay noqoto ama maxaan ku dhahay yacnihi webiga marka ay noqoto mathalan, ama meesha Baydhabo oo kale tusaalahan, gerbada oo kale marka ay noqoto, yacnihi waa macnaha waa ilmaha waa israadsadaan, ha way israadsadaan, macnaha waa isdilaan, way dagaalamaan, macnaha yani waxay bartaan beeraha, maxaan ku dhahay mathalan tusaale ahaan yacnihi ama waxyaalaha qaarkiisa, yani inta beer layska galo tusaale ahaan, yani qof iska leeyahay inay macnaha waxay doontaan ay kasoo aruursadaan, ay cunaan. Macnaha u fiirsa, yani tarbiyadii macnaha iyo damqashadii waalidnimo ayaa meesha 100% horta ku jirin marka aan sidaa u fiirino. Maxaa yeelay cunigan dil iyo dagaal iyo haraanti iyo feer iyo qori aaka iyo bistoolad iyo bambo iyo balaayo macnaha ku barbaaraya, ciiddii waalidkiisa lacag laga bixinaayo, waalidkana ay la tahay waxa normaal ah. Waxaan dhahaynaa awalan wuxuu kusoo barbaarayaa yani macnaha bay-ad macnaha munaasib aan u ahayn caqligiisa inuu macnaha wanaag sameeyo ayay macnaha ayuu kusoo macnaha barbaaraya weeyaan cunigaas. Macnaha bay-ad wax soo saar leh, bay-ad wax qabasho leh, bay-ad diin islaam iyo naxariistii iyo maxaan ku dhahay yacnihi inuu qofkan wax qabsada iyo hadda u fiirso ila mujtamaca aan ka hadlayno waa mujtamaceena Soomaaliyeed. Mujtamaca aan ka hadlayno waa mujtamac intaasoo sano dagaal ku jiray. Mujtamaca aan ka hadlayno waa mujtamac Tacliintiisa aan ognahay, yacnihi 35 jirka, 40 jirka, 20 jirka, 25 jirka waxba aynan garanaynin badankooda, yacni badankooda hal hal fursad iskuul u helay iyo macnaha hal hal dibadaha wax ku bartay iyo waa nacam. Laakiin badanaa waddankeena ciddii joogtay dagaalada intay dhacayeen ama markuu dhacay kadib, yani waxbarashadii halkay ka baxday? Maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Iskuul in wax laga bartay, laga baxay, jaamacad ma soo kor meesha wixii meesha ka baxeen. Hadda waxaad arkaysaa sida aad iyo aad loo sheego jaamacaadka Muqdisho keliya ku yaala la dhahaa, yacni boqolaal waa hal tayana kuma jirtay dhahaan, macnaha inta badan say u badan yihiin hal taya leh oo macnaha oo taya nooc macnaha wax soo saar samaysa arday noocaas oo kale keenta ma laha. Waxaad arkaysaa 200, 400 oo qalanjabisay, dhakhaatiirnimay u qalanjabiyeen. Hadda u fiirso, hal ka mid ahna maxaan ku dhahay macnaa ma gaarsiisna inuu waddanka gudihiisa dhakhtar ka noqon karaayo. Sabab macnaha waxaan ula jeedaa waxay tahay, yacnihii kuwo wanaagsan, jaamacad wanaagsan way jiraan yani, laakiin mar walba waxaa meeshii ka maqan waa maxay? Yacnihii qalabkiyaa meesha oolin, wixii lagu practice gareyn lahaa ama wax lagu tababaran lahaa ayaana meesha oolin, dhaqaalihii yaanan jirin. Taa waxay keentay waa maxay marka? Waalidkii naftirkiisa marka wuxuu kusoo barbaaray inta badan bay-adda noocaas oo kale ah. Bay-addaa marka uu kusoo barbaaray, ilmana uu dhalay, uu rabo inuu koriyo, marka muxuu ku korinayaa? Aqoonta waa taan soo sheegnay. Aqoonta wuxuu ku korinayaa yacnihii macnaha yani dharbaaxsho iyo haraanti iyo feer iyo dil iyo dagaal iyo maxaan ku dhahay iyo wixii la midka ah iyo waryaha iyo iska jir iyo wir iyo wixii la midka ah. Dagaalkan oo ilmaha marka waalidka uu ku korinaayo, waxay baranayaan oo ay la qabsanayaan ayadan waa maxay? Dagaalkii oo kale. Bal u fiirso cunigaada ama gabadhaada ilmaha ka hooseeya ee ka yar siday ula dhaqantaa ama siday ula dhaqmaa. Bal fiiri marka qaarkiisa marka aad xanaaqsan tahay sidaad u xanaaqdid ay ilmaha jilayaan, isku daya inay jilaan sidaasoo kale inuu xanaaqaan. Adiga hadda waryaa maxaa samaynaysaa markaad dhahdo, ayaama kadib yani cunugii wiilka ama gabadhii markay xanaaqdo, waryaa maxaa samay, isla lafdigii waxaad adiga samaysay ay automatically jilayaan, sidaasay samaynayaan ayagoo macnaha ku baxbaxsanaya kuwii marka ayaga ka yara. Sidaa darteed macallin ayaa tahay, waxbarashadaada khaasatan ee qusaysa carruurta halkay gaarsiisan tahay? Mise ka fakartay mar inaad waxbarashadaasi adkayso, inaad meel iska saarto, inaad ilmahaada sidaad u barbaarin lahayd sida ugu wanaagsan inay noqoto, taasina ay kuga caawin karto inaad xataa ugu yaraan koorsooyin aad qaadato, ugu yaraan aad diinta islaamka khaasatan tarbiya islaamiya aad adiga wax ka barato, sida ilmaha loo koriyo oo maxaan ku loo barbaariyo, dhaqanka iyo dabeecadda iyo wixii la midka ah, ma isku daysay? Waxaan ku leeyahay marka fadhiga ka kac, weli waqti aad haysataa, waqti aad haysataa. Xaqiiqda waxay tahay jiilkan maanta macnaha yaree la rabo inuu soo koro oo adiga ku bedelo, waxay xaqiiqda tahay dabeecadaha iyo dhaqanka waalidiinteenna hadda annaga haddaan ula jeedaaye sida aan ku wadno macquul un ma noqonayso. Waa inaan isbeddel la imaanaa, yacnihi aqooneed. Aqoon waa in aan la imaanaa. Macallinka adiga iskuulka aad ka rajaynayso inuu wax yaqaano oo kale waa in ilmaha ay noqdaan kuwa guriga ku haysta macallin wanaagsan, wax yaqaano, wax barta. Qixitaankii lasoo qaxay waxaa in badan dhacday inuu caruurtii ama cunigii ama gabadhii ama wiilkii inuu ula yimaado waalidkii macnaha yani intaasoo shay ee kala duwan ee mathalan buwaagtii wax lagu soo bartay ah ama homeworkii lasoo siiyey, layliskii lasoo siiyey, macnaha inuu ula yimaado. Kadibna yani waalidkii inuu taago waxba kama yaqaan. Waa run, luuqadiiaba ku dhiba se wax uga fahmaya waxyaalahan kale, luuqadii ku dhiba se wax uga fahmaya. Marka waxaan leenahay mar walba darajada sareynta ee waxbarasho ha arkaan macnaha adiga ahaan inaad tahay qof markaasi ka badiya, si ay ugu yaraan xataa macnaha aysan noqonin. Ilan waxaad arkaysaa imise carruurtaada matalan ka mid a tusaale ahaan ku dhahda adiga wax ma taqaanid, adiga waa liidataa, adiga gabara iga soo dacwootay, gabar i dhashay, waxay tiri wa iyastaa, hadalkayga ma dhegaysato. Waxay dhahdaa maxaa taqaanaa adiga, maalin kastaan saana dhahdaa maxaa taqaanaa, maxaa ogta adiga. Ilaan mar walba la aadaya ayada turjumaan ahaan u wadataa warqadii soo dhacda, ayada dhahdaa ii akhri. Gabadhii ilmo yar waa macnaha waxaaba ka dhaadhacayba hee qoftaan inay waxbaba ogeen oo waxba garanayn, sidaasaa ka dhaadhacday. Markaasay hooyada waxay ku liidaa maxaa kaa galay, si aan caadina u liidaa. Waxay tiri sheekhu xaaladaasaa ay haysataa, maxaan sameyna ma aqaan. Waxaan yidhi tarbiyadii hore waa ha Cunugiya waxaa tustay in adiga eber aad tahay, asaga uu wax yaqaano. Cunigaa inuu asaga inuu wax yaqaano tusto waa wax fiican, laakiin adiga eber inaad noqoto, aad raallina ku noqoto, una arko ay arkaan ma ahan. Waxyaalaha aysan habbooneyn weeyaan in macnaha ay arkaan ilmaha. Ha waxyaalaha yani aabba active ah, hooyo active ah, aabba wax yaqaana, hooyo wax taqaana, aabba xallin kara dhibta ilmaha ay maxaan ku dhahay ku jiraan ama ay la kulmaan, aabba xallin kara masaa-isha maxaan ku dhahay ilmaha ay ula imaadaan, hooyo xallin karta masaa-isha ay ilmaha ula yimaadaan. Ilan weliba siiba hooyada gurigay inta badan joogtaa, ayadaa yani xiriir toos ah la leh carruurta. Sidaa darteed xiriirkaasi waa inuu noqdaa xiriir ku salaysan ilmaha inay ka haybaystaan xagga maxaan ku dhahay tarbiyo, aqoonta iyo wixii la midka. Dumarkeena Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka aqoontiina khaasatan ee xagga tarbiyada carruurta kor u qaada. Carruurta caqli saa ku filan ma lahan, hadba siday kaa arkaan ay kula dhaqmaan. Ee isku day inaad aqoontaada diineed iyo maadiyeed inaad kor u qaaddo, isku day inaad sare isu qaaddo. Ilmahaad ha kuu fiiriyaan sidan, yayna kuu fiirin sidan. Maxaa yeelay caqli wax ay ku kala saaraanoo badan ma lahan. Intaasaa inoo dardaaran ah. Ilahayna subxana wa tacala naga dhigo kuwa cilmiga diineed iyo maadiyeed barta. Ilaahayna subxaana wa tacala u fududay ha naga dhigo kuwa ku dhaqman. Ilahay subxana wa tacala naga dhigo kuwa dadka kalena u faa'ideya. Allah naga dhigo subxana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.